Mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay ururka haweenka heer qaran ee Now ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Lemon ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay haween kala duwan oo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Saaxil loo doortay inay guddoomiye ay ka ahaato Raxme Maxamed Cabdiraxmo Waraabe, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Farxiye Xasan Dheere. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay guddoomiyaha ururka qaranka haweenka ee Now ee heer qaran, Xaliime Xaaji Cabdi, oo iyadu ka warantay ururkan iyo ahmiyadda uu leeyahay haweenka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa dhammaan hablaha ururka qaranka ee Now ee gobolka Saaxil. Aad baad aad mahadsantiin baan leeyahay. Waxaa kaloo ku darayaa hablahii hore iyo hablaha cusub ee iminka ku jira ururka aanu ku darnay dhammaantood inay u siman yihiin ururka, ay walaala yihiin dhammaantood, qof hore iyo qof dambe ay u siman yihiin, oo aanu kala dardaarmayno kana codsanayno inay gamcaha isqabsadaan oo inay isrixin si cadari baryimihii hore ka dhacday ee caqabadu naga hor yimaadeen, ayna waxba kala sheegin, waxba kala jiidan, dhammaantood hablahaas wada shaqeeyaan, maadaama ururka qarankana uu taagan yahay urur dawliya, afkii dowladda ku hadlaya, wasaarad dawliya, aanay shicib iska dhigin ee dad bareefada aanay ahayn. Hablahaas ururka si fiican ugu shaqeeyaan, gobolkii wax soo saarkooda ay tusaan.
Raxme Maxamuud Cabdi Raxmo Waraabe, guddoomiyaha ururka qaranka Now ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale Farxiye Xasan Dheere oo ah ku-xigeenka ururkaasi, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dareenkooda cabiray.
Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa insha Allah. Aniguna waxaan ururkayga ku dardaarayaa inaanu noqonno urur wada shaqeeya oo aan kala shaqaynin oo dhammaan gamca isqabsada siduu ururku u shaqeeyo. Markaa waa la shaqayn karayaa insha Allah. Waxaan noqon doonaa urur ka muuqda gobolka Saaxil sidaan ku rajo weynahay ama ay shaqadaydu ahayd.
Waxaan leeyahay Raxmay, ku soo dhawow ururka qaranka ee Now. Waan ku soo dhoweynayaa Raxmo. Intii caqligayga iyo kartidayda iyo aqoontaydana waan duldhigayaa, waanan la shaqaynayaa.
Haween kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee loo doortay ururka qaranka ee Now ee gobolka Saaxil.
Haddii la doonayo ururka qaranku inuunu dubin oo inoo dhisnaado oo uu noqdo baalashii aad ku duulayseen iyo quruxdii gobolka, waa in laga shaqaysiiyaa oo la garab galaa. Intaas waxa iga weeyaan dardaaran.
Mudane madaxweyne, shantii cishe aanu ku saddexdii cishe aanu ku sugnayn gobolkan Saaxil, dadweynihiisa, madaxdooda, haweenkooda, culimadiinkooda, dhallinyartooda, jaamiciintooda, haweenweynaha, dhammaantood waxay kugu soo hambalyeynayaan hantidii qaranka ee dib ugu soo celisay gacanta dowladda. Horta hablihii hore aad baan u hambalyeynayaa sida sharafka iyo cisiga leh ee ay noola shaqeeyeen. Guddoomiyaha cusubun baan anigu dardaarayaa. Waxaan leeyahay Raxmaay, haweenkan waxaa lagaa filayaa karti, waxaa lagaa filayaa halkii hablihii hore soo gaadhsiiyeen inaad ka sii ambaqaado.
Raxmo waxaanu ku ogaan qof firfircoon oo shaqaysa oo qiimaanu ku ognahay, hore dowladda uga soo shaqaysay, iminkana aanu ka qabno inay shaqaynayso.
Haddii awal gobolka uu ka jiray qas iyo hadal iyo haween is haystaa, maanta wixii way dhammaadeen, gacmahay is haystaan, waa walaalo haweenkii ururka qarankeenna oo uu dhalay xisbiga Kulmiye.
Isma taageerno. Xoogga aynu leenahayna waxaynu ku soo saarnaa heer madaxweynaha qaranka Somaliland. Dumar baa soo saaro dhexda u xidha. Inta u badan baynu nahay, inta u sacabisaynu nahay, inta u mashxaradaynu nahay, inta soo saartaynu nahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu istaageerno oo wanaagga isku taageerno. Waxaa laynooga baahan yahay inan kastoo inaga mid ah oo xil loo dhiibo inaynu hambalyayno, isbarbar taagno, waxay u baahantahay u qabanno.
Xogayaha gobolka Saaxil Saacad Ciise Cumar iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee loo doortay ururka qaranka Now ee gobolka Saaxil, waxaana ay sheegeen inay maamul ahaana la shaqayn doonaan.
Dowladnimada iyo xisbinimada labadaba ururka haweenka Now, haddii aanu mas-uuliyiinta nahay na waanu la shaqaynaynaa, waanu garab taagannahay.
Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala Raxmo Maxamed Cabdi aan uga baryayaa in Ilaahay u fudaydiyo xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay ee kalsoonida loogu dhiibay. Waxaanu ku hubnaa oo aan ku naqaanaa oo aan markhaati uga nahay inay tahay inan ka soo bixi doonta waajibaadkeedii. Intan iyo in ka badanna hore waa in jirtay. Waxaan rajaynaynaa sida dardaaranku uu u dhacayay in ururkani uu ahaado urur active ah oo aada u shaqeeya oo gobolka ka muuqda.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.